Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliiman kasiira ilaa yowm iddiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa fideogan qofkii arkaa inuu sheergareeyo. Waa codsi ku socda madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Anigoo ah Janan Oogo, waa idin salaamayaa walaal, waan idinka qaaday dhammaantiinba. Anigoo ah Janan Oogo, waxa aan rabaa inaan codsigan madaxweynaha idiga gaadhsiisaan, ah dhal mujaahid abtigay ahaa Axmed Yaasiin Aw Jaamac Janan Oogo, qarankan iyo dalkan xaq badan ku leh. Waa codsi aan madaxweynaha u dirsanayo. Mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaad tahay guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa SNM. Halgankii dalkan loo soo galay iyo qarankan wuxuu ku imid aad iyo aad ayaad u og tahay. Mudane madaxweyne, maadaama aad og tahay qarankan wixii loo soo maray iyo intii dad lagu waayey, mudane madaxweyne, waxaynu Soomaaliya kaga duwannahay oo aynu caalamkuna inoo og yahay inaynu Soomaaliya ka goosannay 1918-kii May oo laga taagay calanka Burco. Mudane madaxweyne, maalintii aynu kaga duwannayn Soomaaliya ee aynu gooniskutaaggeena la soo noqonnay waa 18-ka May. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, maalintaasi waa maalin dastuuriya, waa maalin qaran, waa maalintii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin xusid mudan, waa maalin ay u dhinteen nus milyuun, waa maalin aan yarayn, waa maalin weyn, waa ciid. Mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, wixii loo soo maray dalkan iyo dadkan cidi kaaga sheekayn mayso. Maalintan qaaligaa waxaa lagu waayey naf iyo maal, intaas oo qof baa u dhintay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad maalinta 18-ka May sideedii inaad u qabato. Taariikh xumaha kaga tegin. Waxay ka dhigan tahay haddii aad 18-ka May maalintaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka beddesho, goon iskutaaggii iyo madax bannaanidii Jamhuuriyadda Somaliland inaad wax ka beddeshay. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, maalintaa 18-ka May waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa maalintii mudaniya marwiye maamuus gobeed milgadii sharfeed magac guuliya nebi astaan looga dhigay. Waa maalintii madaxeen bannaan ku mushaaxnayeen midigta isqabsannay. Waa maalintii ka mudnaatay May maalmaha kale laga maydhay dhiig, mililkii iyo boog. Waa astaantii qaranka. Lama arag dal maalintiisa madax bannaanida meesha ka saara. Oo maxaa loogu dhimanayay haddii 18-ka May meesha looga saarayo? Maxaa loo xusayaa? Madaxweynaha waa codsigaygii labaad. Codsi kaleaan u diray. Waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa dib uga noqdo, taariikh xumay ku noqoni. Waxa weeye maalintan maalin yar maaha. Biliis, biliis, codsigayga ii gudbiya. Waxa kale oo aan mataqaanaa madaxweynaha u sheegaya, haddii abaaraha la caawinayo, shacabku way dadaaleen, waajibkoodii way ka soo baxeen. Waxa weeye adeeg bulsho ma helaan, cashuurta si gobonnimo labay u bixiyaan, iyagoon laydh haysan, oon biyo haysan, oon caafimaad haysan, oo dhallinyarteennii badda ku dhammaatay, oo hooyooyinkii wada goblameen, oo sixir barar, tahriib iyo abaar u dheeryihiin bay haddana cashuurtii bixiyaan. Mudane madaxweyne, shacabka wax culays lagu saara ma aha. Waa maalintoodii, waa maalin ciideed, waa maalin qaran. Ha loo qabto, ha loo qabto ciidanka, ha loo qabto shacabka. Arrinta abaaraha waxaa lagu caawinayaa, kow, arrinta abaaraha waxaa lagu caawinayaa wasiirada dhargey, goolaha wasiirada dhargey een dalka iyo dadka shaqo u qaban, guurtida 17-ka sanno fadhida, baarlamanka 15-ka sanno fadhida, waa inay mushahar nin walba mushaharkiisa u jaraa. Nin walba waa inuu mushaharkiisa u jaraa.
82-ka xildhibaan ee guurtida, 82-ka xildhibaan ee baarlamaanka, labada guddoomiye baarlamaan ku-xigeenada iyo goolaha wasiirada. Waxa weeye waa ilaa 100, waa ilaa 200 oo qof. Labada boqol oo qof min $3,000 bay qaataan bishii. Waxa weeye haddii ay yihiin dad ummad iyo dalka u naxaya, hantidii qarankay cuneen, haddii ay yihiin wax rag ummad dalka iyo dadka u naxaya, hal hal bil oo keliya mushaharka ha u jaraan, laakiin miisaaniyadda 18-ka Mey yaan meel lagaga dhicin, yaan mataqaanaa maalintaa 18-ka Mey la dhaawicin. Taariikh xun baa kuu geli doonta, mudane madaxweyne. Shacabku waa ka xumaaday runtii, aad iyo aad baan uga murugoynay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waa markii ugu dambaysay, wuu ka sii tegayaa. Waxaanu leenahay cimri jooga ceeb laguma sogotiyo. Mudane madaxweyne, waa maalintii kugu dambaysay, si ballaadhan oo mug iyo miisaan low qabo 18-ka Mey. Waxaan ku rajo weynay madaxweynuhu waa yahay walaal, abaaraha shacabku waa dadaalay, Ilaahay baa keenay, cidna lagu canaanan maayo. Shacabku waa dadaalay. Maalintan 18-ka Mey nus milyan baa u dhintay, naf iyo maal baa loo waayey. Waxaynu kaga duwanayn Soomaaliya, waxaa loo dabaaldegayaa qarannimadeenna. Maalintan maalin ciyaar ciyaara maaha. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanayaa, anigoo jalan ooga, inu codsigayga ii tixgeliyo, 18-ka Meyna sidii ay ahayd iyo siday ka darnaydba u qabto. Lacagta abaaraha goolayaasha wasiirada, guurtida iyo baarlamanka hal bil ha u jaraan. Way dhargeen, lacag aan caadi ahayn bay qaataan, 17 sannay fadhiyeen, hantidii qarankay badankoodu lunsadeen. Waxa weeye haddii ay doonayaan shacabkooda inay u naxaan, ay u naxariistaan, hal bil ha u jaraan, hal bil ha u jaraan, laakiin miisaaniyadda 18-ka Mey yaan lagu xadgudbin. Taariikh xun baa madaxweynaha ka raaci doonta hadday sidaa ahayd u qaban weydo. 18-ka Mey way ka duwan tahay 8 Mey, 18 Meeyadii hore way ka duwan tahay, waayo dad aan inoo hambaliyeyn jirin baa inoo hambalyeynaya. Soomaaliya xitaa inoo hambalyeynaysa, meelo badan oo Soomaaliya inoo hambalyeynaya. Adduunkii oo dhan baa soo jeestay. Waxaynu qabsannay iyo heerkaynu gaadhnay iyo goon iskutaaggeenna caalamku eegaya. Waxa weeye maalintan waa astaantii qaranka, ha la qabto sida ahayd ha loo qabto. Haddii wax laga beddelana, waxa dembi laga galay oo la wiiqay jiritaankii goon iskutaaggii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkii daawadaa fideogan ha sheergareeyo, madaxweynahana iga gaadhsiiya. Somaliland ha noolaato. FIFA 18-ka Mey waa yahay. Haa walaalo, FIFA 18-ka Mey ha loo diyaar garoobo. Shacabku iyagoo dabaal degaya oo ciidanku dabaal degaya, nin waliba wixii awooda ha jaro, ha la uruuriyo, hala mataqaanaa, ha loo gurmado, laakiin 18-ka Mey yaan la joojin. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.